Cabdulqaadir Aw Cali Fadhiye maalintii halkan maamulka looga dhiibayay kursi dhiigle baa loo dhiibay. Meel wax kama soo gelin, wax dakhli kuma furnayn, hay'ada ma caawinayn. Intaas oo caqabadood baa afarta koone ka xigay oo ka jiidanayay, intaasoo marxaladoodba waa uu ka soo gudbay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Wuxuu ahaa nin 4 malyan oo qof ay qof iyo cod ku doorteen oo xukuma. Wuxuuna fadhiyey meel la xukumo. Masabkii labaad buu fadhiyey, macnaha kursigii labaad ee ugu xooga weynaa buu fadhiyey oo guddoonka baarlamaanka ah. Halkaa markay joogto, dadkiisa ayaa tacaddi lagula kacay. Cabdirasaaq waxaa jirtay wasiiro badan oo maalintaa jooga, welina jira, oo waxa Cabdirasaaq uu gartay isagoo halkii u saraysay uu joogo iyagu garan waayey oo ka lexe jeclaabay baa jira.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kasnaageed oo kadaloobre kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha. Suldaanku habeen sidii naaguhu noqday, waa naag caadiya. Suldaanku maalinba kii la sheekaystee shukaansada buu soo ammaanaa. Waxaa la yidhi baalka siilka la yidhaahdo baa marba lagu raacaa. Suldaankuba siil maaha. War suldaan, dee gebigaagiiba caawa siilsiil baa iga kaa soo uray. Saasaan kuu eegay fiideogaagii, siilsiil baa iga soo uray, adigii siilsiil baa kaa soo uraya. Gebigaaguba dumar baad ku caddaatay. Bilis xaawiley baa marba kii ladan baalaha u rifaysee. Dhegeysta, Jamaal buu leefleefa, Cabdirasaaq buu leefleefa, wuxuu leefleefay Firdhiye. Waryaaha, bajirjiroolaa kugu lamaansanaa markii islaanta hooyadaa ku dhalaysay. Suldaan, babaalka yara jirjiroolaha la yidhahda marba meeshuu taagan u ekaada baa kugu lamaansanaa. Teeda kale, markaad Cabdirasaaq Khaliif iyo u tagtana ma Cabdirasaaq baad u ekaataa, markaad Jamaal u tagtana Jamaal baad u ekaataa, markaad Firdhiye u tagtana Firdhiyaad u ekaataa. Qofkaad u tagtid baad u ekaataa. Miyaa suu egyahay? Inaadeer, ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa inuu meel ku yoto'sado, meel istaago, go'aan yeesho. Waxani waa iska adduun. Raggan marba mid baa soo bixi kara. Haddeer qof quriya oo mabda kaaga xisaabtami karaa ma jiro. Haddeer Firdhiya soo Firdhiya maaha, sow maaha madaxweynihii dalka? Haddeer anigu dhulkaan ka taagaa, ma doonaya siyaasadiisa khiyaameeye madaxweyne Firdhiye. Haddeer anigu Shariif ahaan go'aanka aan Firdhiye ka taagnahay, hadduu madaxweyne noqdo waa ku wada shaqayn karnaa. Waa wallaahi, waa wallaah, waa nin raga, waxbuu dhacsada, xiniyihiisu fuula. Anna waxbaan dhacsanayo, xiniyahaygaa fulay oo waa guuldarraysta. Waa isfahmi karnaa. War waa anigii soo guuldarraystae, dee waa ku hambiliyey laa dheere, horay soco. Haddaan wax ugu yimaado iga lexleexin maayo, laakiin adugu maalin isagaa taageertaa, maalin Jamaal baa taageertaa, maalin Khaliifkaa taageertaa. Siil caadiya kaa sawraya, siil caadiya baa kaa sawraya. Markaa inaad ermee maqli, sidan si ku bedelo, sidan cid baa kugu dilasay, si ku bedelo. Waxaani macquul ma leefleef way dhaaft. Hadda waa ku caleema saaraya, anigu waxaan kugu caleema saaraya madaxweynaha leefleefka Waqooyi Bari baan kugu caleema saaraya. Madaxa booskaasi boos bannaan buu ahaa. Maalinba qofkaad aragti leefleef, carabku aduu adiga carabkana ku dhammaanaya. Waxaa la yidhi odaybaa in badan tumanayey, akhlaynayey. Aabbihii baa wiiso, aabe, baalka siilka ilaa ma dhammaadee, adugu ha dhammaan. Marka leefleefkani wuu kaa dhammaanaya, laakiin weli qaar baa kuu haray, ina Maxamuud Gure iyo rag badan baa kuu haray oo leefleefkan u baahan berri iyo soo leefleef. Ayey suldaan leefleef, salaan sare.